الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin waan salaamaya saaxiibada qiimaha badan meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barashada koorsada Wordka. Horey waxaan usoo baranay Excelka oo noo dhammaaday Eebbe idinkiis. Maantana waxaan baran doonaa koorsada Wordka. Haddaba Wordka yaa u baahan, yaa danaynaya, yaa se ka faa'iidaysan karaa? Kow, waxaa ka faa'iidaysan kara koorsada Wordka qof kastoo doonaya inuu noqdo qoraa, qof kastoo doonaya inuu wax alifo, wax qoro, qof kastoo xafiis fadhiya. Maanta run ahaantii Wordku qof walba wuu u baahan yahay, maxaa yeelay qof walba wuxuu doonaya inuu wax qorto. Qof wuxuu qoranaya xisaabaad, qof wuxuu qoranaya documentario, qof wuxuu qoranaya casharo kale. Qof walba wuu u baahan yahay, ardada u baahan, macallimiinta u baahan, madaxweynaha u baahan, qof kasta oo maanta doonaya inuu wax qorto, waxna xisaabiyo, waxna taariikhna ka tago ayaa doonaya. Haddii aad doonayso inaad noqoto qoraa, waa u baahan tahay. Haddaad tahay macallin xafiiseed ama si kastaba macallin haddaa u tahay, waa u baahan tahay. Run ahaantii Wordka waxaan ku tilmaami karaa waa barnaamijka ugu fiican ama applicationada ugu fiican ee kombiyuutarka, waayo waxyaabo badan baa lagu qortaa. Kitaabta arkaysa maalin ba akhrisanaysa, asagaa lagu soo qoraa, lagu soo habeeyay, lagu soo dhidgeliyay. Aniga buugtayda iyo kitaabadayda waxaan qoranayo isagaan ku qortaa. Run ahaantii waana barnaamij aad u fiican, aadna u qurux badan. Maanta waxaa bilaabi doonaa barashada Wordka. Waxaana ka bilaabi doonaa cashirka ugu hordheeyay oo ah hordhac iyo sida loo soo kiciyo Wordka. Sida Excelkii oo kale ayaa meel banaan waxaa odhanaa right click. Halkan waxaan ka xulanay new, halkan waxaan ka xulanaynaa Microsoft Word document. Saa markuu noogu soo baxo ayaa waxaan ku qoranaynaa taariikhda maanta, 12-ka bisha, 12-ka bishaan ku qoraynaa. Waxaan oranaynaa sii daynaynaa laba jeer ayaan waxaan siinaa click click. Waa kan Microsoft Word starting. Waxaan isticmaalayaa 2010-ka. Haddii aad isticmaalayso optiono kale ama kuwa kalena, kuwa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin meelaha wax ku kala qoraya. Marka isku mid weeye Wordku qayb qayb kastuu ahaadaba. Haddaba saaxiibadeeda qiimaha badanow, markii Wordka aad soo fudho wuxuu ku soo saarayaa shaashadan hortada ka muuqata. Eebbe idinkiis waxaan gudagali doonaa cashara soo socdaa, inagoo sharaxi doona point point u kala dhigi doona, si fiican u kala dhigi doona haddii Eebbe uu raalli nooga noqdo. Balse maanta waxaan baranaynaa interfaceka u horeysa, warqadan magaceeda iyo waxyaabahan hoos ku qoranaya dhammaantood waa sharaxi doona, laakiin maanta bal aan isla fiirina qaybta u horeysa iyo waxay ku saabsan tahay. Horey waxaan usoo sharaxnay markaan maraynay Excelka waxyaabahan waxay qabtaan. Haddii halkan kaaga bilaabo save oo marka wax aad save garaynayso, open oo markaa furayso barnaamij kuu furnaayo kale, close markaa xirayso, information waa information aad ku ogaanayso barnaamijkaaga xogtiisa, propertieska, sizekiisa, cabirkiisa, pagekiisa waa hal page, Wordku waa eber, titleka ratingka xilliga la qoray waa hal minute ka hor baa la qoray, titleka waa title barka halkan kore haddii magac ku qorayso iyo haddii kala meesha u korayso. Waxaa ku qoraynaa koorso oo kale. Tagiska waa magacyadii halkan, commentiga haddaad commenti qoraysid, halkaana waa dadkii qoray, halkan managekii wey qofkii qoray magaciisii ayaa halkan ku qoraysaa. Hadda waxaan qoranayaa Naasirudiin oo kale, Naasirudiin Axmed oo kale magacayga ayaan ku qorayaa bes. Halkaana waa check saar buu ku leeyahay. Halkan show all properties. Marka halkan waa informationkii, halkan sentigana waa haddii xog ay kuu furnayd oo kale ama meelaha laga doorto oo kale, xogtaadii hore oo kale, recentidii hore weeye, casharadii hore oo dhan halka ayaa ka dooran karaa midka aad doonta inaad furisid. New oo markaa sameynaysid mid cusub. Hadda haddii aan doonayo inaan sameeyo blank document, mid cusub oo kale, halkaa ayaan click siinayaa. Halkaana wuxuu soo qorayaa blog post, recent template oo waxyaabadii diyaarsan. Create ayaan ka sameynaya halkaas haddaan rabo inaan mid cusub sameeyo. Printerkan waa gaari doona insha Allah. Waa markii xogtaada aad doonayso inaad soo saarto oo aad ka dhigto imtixaan caadi ama warqado caadiya, Ama kitaab caadi markaa ka dhigayso ayaa halkaan dooranaysaa. Halkaana waxaa ka saxaysaa printerka pageskiisa iyo waxyaabaha la halmaala. Halkan save and send oo markaad xogtaada ku dirayso meel kale, markaad ku dirayso send and using email oo kale, markaad ku dirayso website oo kale, markaad ku dirayso SharePoint oo kale, publish blog website la yiraahdo kale, markaad sameynayso oo kale change to file, markaad u bedelayso tape oo kale, markaa ka dhigayso PDF oo kale ama SPC oo kale markaa ka dhigayso oo kale, halkan waa kugu taxan. Midkii aad doonayso xogtiisa wuu ku siinayaa. Help waa caawinta. Optionkan waa meeshii aad ka sixi lahayd waxyaabaha ka khaldan ama aad wax ka darsan lahayd, si languagekii, displaygii, generationkii, customizingkii, dhammaantood halkan ayay taxan yihiin. Haddii aan ku laabto, aan iska xiro, halkaan ku laabto, halkan waa exit. Haddii aad doonayso inaad ka baxdo, haddaan ku dhufto wuxuu leeyahay, "Ma doonaysaa inaad ka baxdo?" Waxaan leeyahay, "Ma save garaynaysaa?" Buu marka hore. Waxaan leeyahay, "Don't save," ma save garaynayo. Saasuu ka soo baxa. Haddaba la soco casharada soo socda.